Dabcan, halkan waxaa ah faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaar ka mid ah dhinacyada muhiimka ah ee Hindiya. Juqraafiga iyo cabbirka. Hindiya waxa ay ku fadhidaa dhul dhan 3287 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, taas oo ka dhigaysa waddanka toddobaad ee ugu weyn adduunka. Waxaa lagu yaqaanaa muuqaalo kala duwan oo ay ku jiraan buuraha Himalaya ee waqooyiga iyo xeeb aad u ballaaran oo ku taal koonfurta. Dadka, sida xogtaydii ugu dambaysay ee Sebtembar 2021, Hindiya waa waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 bilyan oo qof. Dadku way sii kordhayaan. Luqadaha. Hindiya waa ummad luuqad ahaan kala duwan. Iyadoo Hindi iyo Ingiriisi ay yihiin luqadaha rasmiga ah, waxaa jira laba laba luqadood oo si rasmi ah loo aqoonsan yahay iyo luqado kale oo badan oo gobolka ah iyo lahjado. Qaar ka mid ah luqadaha kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Bengali, Telugu, Marathi, Tamil, Urdu iyo Punjabi. Diimaha. Hindiya waa meesha ay ka soo jeedaan dhowr diimo oo waaweyn. Hinduuga, oo leh dad la socda, waa diinta ugu weyn dalka. Hindiya sidoo kale waxay hoy u tahay dad aad u tiro badan oo Muslimiin, Masiixiyiin ah, Sikhs, Buddhist iyo Jains. Dhaqanka Hindidu waa cajalad laga sameeyey dhaqamo kala duwan. Waxay caan ku tahay muusigeeda qadiimiga ah, qaababka qoobka ciyaarka sida Bharatanatyam iyo Kathak, iyo ciidaha firfircoon sida Diwali, Holi, Ciid iyo Kirismaska. Fanka, dhismaha iyo suugaanta ayaa qarniyo soo korayay. Warshadaha filimada. Bollywoodka xarunteedu tahay Mumbai waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee soo saara aflaanta, waxaana lagu yaqaanaa soo saarida midabo iyo muusig. Waa dhoofin dhaqameed oo muhiim ah, waxayna leedahay taageere caalami ah oo soo socda. Calaamadaha taariikhiga ah. Taariikhda Hindiya waa qani, oo leh calaamado sida Taj Mahal, Mausoleum cad oo qurux badan, iyo goobo kale oo taariikhi ah sida Fort Red ee Delhi, Qutub Minar, iyo Fatehpur Sikri. Dowladda Hindiya waxay u shaqaysaa sidii jamhuuriyad dimuqraadi ah oo baarlamaani ah oo federaal ah. Madaxweynuhu waa madaxa dowladda, ra'iisul wasaaruhuna waa madaxa dowladda. Dalku waxa uu raacaya nidaam dowladeed oo dhinacyo badan leh, oo leh heer dhexe, dowlad goboleed iyo heer deegaan. Xornimada. Hindiya waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 15kii Agoosto 1947kii, kadib dhaqdhaqaaq aan rabshad lahayn oo uu hogaaminayo Mahatma Gandhi. Astaamaha qaranka. Astaanta qaranka Hindiya waa Ashoka Chakra, oo ah hadal, halka calanka qaranku uu yahay saddex midab oo saffron, caddaan iyo cagaar ah oo dhexda ku leh Ashoka Chakra. Duurjoogta. Hindiya waxay caan ku tahay duurjoogta kala duwan. Waxay hoy u tahay shabeelka Bengal, maroodiga Hindiya, libaaxa Aasiya iyo noocyo badan oo shimbiro ah. Xeryaha duurjoogta iyo beeraha qaranka ayaa ilaaliya noocyadan. Cuisine. Cunnada Hindiya aad bay ugu kala duwan tahay gobol ilaa gobol. Waxay caan ku tahay isticmaalka xawaashiyada, geedo yaryar iyo cuntooyin kala duwan. Cuntooyinka caanka ah waxaa ka mid ah biryani, samosas, suxuunta tandoori iyo noocyo kala duwan oo khudradeed iyo kuwo aan khudaar lahayn. Lacagta. Lacagta Hindiya waa rupee Hindiya, INR. Cricket. Cricketka waa ciyaaraha ugu caansan Indiya. Waddanku waxa uu leeyahay taageere aad u xiiso badan, waxaana uu hoyga u yahay horyaalka Hindiya, IPL, oo ka mid ah horyaalada cricketka loogu daawashada badan yahay. Himachal Pradesh Cricket Association Stadium. Garoonkan oo ku yaal Dharamshala waa mid ka mid ah garoomada cricketka ugu sarreeya adduunka oo bixiya aragtiyo soo jiidasho leh oo Himalayas ah. Kala duwanaanshiyaha Hindiya marka loo eego dadkeeda iyo dhaqankeeda waa isha lagu faano oo qayb weyn ka ah aqoonsigeeda. Hubaal, halkan waxaa ah hal shan xaqiiqo oo ku saabsan Hindiya. Hindiya waa dalka toddobaad ee adduunka ugu weyn dhul ahaan. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan, waxaana ku nool in ka badan 1.3 bilyan oo qof. Caasimadda Hindiya waa New Delhi, halka magaalada ugu weyn ay tahay Mumbai. Luqadaha rasmiga ah ee Hindiya waxaa ka mid ah Hindi iyo Ingiriisi, laakiin waxaa jira in ka badan 1600 luqadood iyo lahjado la aqoonsan yahay. Hindiya waxay caan ku tahay dhaqamadeeda kala duwan oo leh taariikh qani ah oo farshaxan, muusig iyo qoobka ciyaar. Filimada Hindiya oo inta badan loogu yeero Bollywood waa mid ka mid ah kuwa ugu weyn adduunka. Hindiya waa meesha ay ka dhasheen diimaha waaweyn oo ay ku jiraan Hinduism, Buddhism, Jainism iyo Sikhism.
Taj Mahal oo ah goobta dhaxalka adduunka ee UNESCO, waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan Hindiya. Dalku wuxuu leeyahay nidaam dowladeed oo baarlamaani ah. Hindiya waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska hal shankii Agoosto 1947kii. Astaanta qaranka Hindiya waa Ashoka Chakra, taas oo ah taayir laba afar hadal ah. Shabeelka Bengal waa xayawaanka qaranka Hindiya. Cunnada Hindiya way kala duwan tahay, waxayna caan ku tahay isticmaalka xawaashka iyo dhadhanka. Rupee Hindiya, INR, waa lacagta rasmiga ah. Hindiya waxay hoy u tahay garoonka ugu sarreeya cricket-ka adduunka, Himachal Pradesh Cricket Association Stadium ee Dharamshala. Xaqiiqooyinkani waxay keliya xoqayaan dusha sare ee taariikhda hodanka ah ee Hindiya iyo dhaqanka.